Wiigan dhexdeeda arrimaha la yaab kale soo baxay waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka ayaa tegi doonaa Shiinaha, maaragtay, oo la kulmi doona Shiinaha. Haddana wuxuu saaka warqadii Faransiiska Le Monde ku soo baxday waxay yidhahdeen saddex, ma garanaysaa, ka mida hay'adaha intelligence-ka ee iyaan ganax kusoo rognay imika 18 Mayga, maaragtay, horteed ina waxa lagu dhawaaqi doono oo maalinta, maaragtay, Jimcaha soo socda ee kolka la xusay, maaragtay, Jimcaha maan, sorry, Isniinta maanta, Isniinta beritol, Isniinteeda kale weeyaan 18 Maygu, intaa ka hor in ay Somaliland ku dhawaaqi doonto, maaragtay, wadamada aqoonsaday. Somaliland imika waxay gashay in garanaysaa sidii arrintii aqoonsiga sidii looga mira dhelin lahaa waqtigeygii bay gaadhay. Kolkaa waxay ka mid qaabab badan baa loo galaya iminka, qaabka securityga jira, economic baa jira, political diplomacy. Kolkaa tani waxay ka turjumaysaa arrinta dhaqaalaha. Tolkani eeg, ma garanaysaa, waa identity buu sheegayaa. Ta kale wuxuu sheegayaa a system, maad aragtay, oo unity buu abuuraa kan lagu leeyahay kinshipku. Kolkaas Somalilandna tay ku caanamaashay waa taa weeyaan. Wuxuu ku tilmaamaa, wuxuu yidhi dadka 1880kii waa dadka kaliyaatee kula saxeexday, maad aragtay, harag bay u dhiibeen buu yidhi Britishkii oy ka saxeexdeen cab dadku inay aqli badan yihiin si ayna u sheegan, maad aragtay. Kolkaa iminka Somaliland waxaaba la yidhaahba lama gumaysan, waa protectorate bay ahayd. Waxay qoladan Israa'iiliinta dadaal weyn bay ku jiraan say Somaliland ay waxaa la yidhaha they have to put on the map, maad aragtay. Kolka xaggan kuwan Ethiopianka naftooda aad bay, ma garanaysaa, dee ayay iyagu la shaqeeyaan. Kolka waxaa ka qayb galay ambassadorka Somaliland u fadhiya Israel, Maxamed Xaaji. Waxaa ka qayb galoo kale ambassadorka Israel u xil saartay iyo dad badan oo ganacsata iyo ministero ah ka qayb galay. Kolkaas Somaliland imika waxay gashay in garanaysaa sidii arrintii aqoonsiga sidii looga mira dhelin lahaa waqtigeygii bay gaadhay. Kolkaa waxay ka mid qaabab badan baa loo galaya iminka, qaabka securityga jira, economic baa jira, political diplomacy. Kolkaa tani waxay ka turjumaysaa arrinta dhaqaalaha, maad aragtay, oo dhaqaale weyn bay Somaliland usoo hoynaysaa wadamo badanna, maad aragtay, oo Ethiopia ka mid tahayna dee mashruuciye, ma garanaysaa. Ethiopia Somaliland waxyaabo waaweyn baa usoo socdaa. Kolkaa shirarka caynkaasi waxay muujinaysaa in ay Somaliland maapkii adduunkii gashay iminka oy dowlad tahay, dowlad sidii waagi hore de facto maaha, legal inay isku bedeshay iminka. Waxa weeyaan gaashaanbuur baa jirta iminka geeskan Africa. Waxaa ka mid a saan odhan jirnay Israel, Abu Dhabi, in Ethiopia, even Maraykanka, qolooyinka nacam Somaliland daneeya, maad aragtay, garabkooga. Xaggan kalena waa adiga arkaya Shiinuhu wuxuu samaynaya, waan ka hadli doonaa xagga Ismaaciil Cumar Geelle siduu maalintii dhoweyd. Haddaad iman GTN-ka dhegaysatid barnaamijyadooda, waxaad arkaysaa loolanka ka socda, hadday noqoto Shiinaha iyo, magaranaysaa, Maraykanka, hadday noqoto Abu Dhabi iyo Sacuudiga, Israel. Kolka waxay tusinaysaa, ka turjumaysaa ina wadamadan, maad aragtay, gaashaanbuurka ee Somaliland wax la qabtaa inay, ma garanaysaa, ay iyagu tusayaan inay Somaliland dowlad tahayba iyay tusinaysaa. Kolka Ethiopia ma samayseen haddayna inoo garwaaqsan, maad aragtay, inay Somaliland dowlad tahay. Waxaa dhashay saan kolkii dhaweyd ku lahaa un arrinta imika diplomasigii weeyaan taasi. Qaabkii dhaweyd ka hadlayna wuxuu ahaa qaabkii dhaqaalaha, iminkana qaabkii diplomasigii iyo aqoonsigii weeyaan oo isku xidhan. Kolkaa wadamadan saa tiri Estwan maalintii waagii dhaweydna waa kuwii la dagaalamaya Shiinuhu, qoladan kale Zambia, saa tiri Argentina, in the Dominic, waa wadamada aqbalay Somaliland inay aqoonsadaan. Kolka arrinta, maad aragtay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan uu joogaba intaasoo muddo dheer uu joogay, uu dee iman doona iminka wiiga soo socda dhexe ayuu iman doonaa because inuu dee 18 May ka qayb galo. Waxaasoo dhan waxa ka shaqaynaya waa Abu Dhabi iyo magaranaysaa Israel baa ka shaqaynaya. Kolkaas Somaliland, even Ethiopia, maad aragtay, Ethiopia iyo qoladan kale, maad aragtay, qoladan Abu Dhabi naftoodu way ku jiraan liistiga ee waxay doonayaan inay afartan iska soo horreysiiyaan si ay kolka dambena iyaguna xagga dambe ka soo galaan. Maraykanka ayaa ku jira. Kolkaa wadamo badan baa, ma garanaysaa, Somaliland iminka matalan waa adiga arkay British kuwa yimaadeen maalintii dhoweyd se u hadlayeen. Haddana qoladan iminka meeshan iminka waad la socotaa maanta Labourkoogii khalaas waa laga qaadaya kuwii Labourka. Waxa la yaab leeg adduunka, walaal Cabdishakuur, dadkii loo haystay, maad aragtay, Democratka, sida imika Maraykanka oo kale, xisbiga Democratka oo kale, Maraykanka, England oo kale, wadankii gumaystay buu ahaa ka mid yahay British Somaliland. Qolooyinkiibaaba intaasoo dhan kaa soo horjeeda, laakiin imika waxaa qabsan doona Qolooyinkii Republicanka maaragtay, inaku waagii hore aanu ka carari jirnay, oran jirnay waa xag jir, ayaa xaggan Maraykanka iyo xaggaaba, ma garanaysaa, dee in aqoonsiga soo dedejinaya. Kolka afartan wadanun maaha. Waanan kuu hubaa, maad aragtay, in imika 18 Mayga, maad aragtay, horteed ina waxa lagu dhawaaqi doono oo maalinta, maad aragtay, jimcaha soo socda ee kolka la xusay, maad aragtay, jimcaha maan, sorry, isniinta maanta, isniinta britol, isniinteeda kale weeyaan 18 Maygu, intaa ka hor in ay Somaliland ku dhawaaqi doonto, maad aragtay, waddamada aqoonsaday. Iminka matalan sida Greegta oo kale, Qubrus oo kale, waad la socotaa, waxay is hayaan Turkiga is hayaan, maad aragtay, aad bay isku hayaan. Kolka qolo kastiba qola laga horgeynaya, maad aragtay. Kolka waxaanu samaynayo in maxay ahayd in kingagan, ma garanaysaa, in Abu Dhabi town ba waa taa un ma town bay ka turjubaanaysaa. Kolka waxaan eeg waa gaashaanbuurtii oo sii xoogaysanaysa. Iminka eeg wiigan dhexdeeda arrimaha la yaab kale soo baxay waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka ayaa tegi doonaa Shiinaha, maaragtay, oo la kulmi doona Shiinaha. Haddana wuxuu saaka warqadii Faransiiska Le Monde ku soo baxday waxay yidhahdeen saddex, ma garanaysaa, in ka mida hay'adaha intelligence-ka ee yaan ganax ku soo rognay bay yidhahdeen. Kolka adduunka eeg dhan uu socdo lama garanayo. Waa very complicated time, waa very complex time. Kolka qoladan eeg waxaa jira middle, ma garanaysaa, middle country kuwii la odhan jiray ayaa imika emerge xoogaysanaya. Inkastoo eeg dagaalkan weyn uu dee imika matalan sida Abu Dhabi oo kale, Sacuudi Arabia oo kale, in India oo kale, even Shiinaha oo kale, wadamo badan inuu, ma garanaysaa, yar wiiqay dhaqaalahoogii oo dee adduunka maanta xaggan anaku magaaladan wuxuu gaadhay in $4 iyo 40 cents buu gaadhay gaalankii. Ininkana iska badaa sheekadiina, maad aragtay. Kolka waxaas waxaa ka turjumaanaysa un waxaan odhan jirnay eeg new world orderkii ee adduunkii imika la geli doono sidee habkee lagu gelayaa unbay ka mid tahay. Kolka iyaguna eeg waa aniga ku yidhi laba waxbaa iminka aad weyn, imika arrin weyn oo dee political geopoliticska equationka soo galay. Kolkii hore eeg waxaa la gartay iminka meeshan Hormuus waxay ka bedeshay adduunkii, dagaalkii adduunka oo dhanba qaab kale u bedeshay. Kolka iminka meeshan maxay ahayd Baabulmandab ee Somaliland ku taalo, iminka Eritrea, imagine Eritrea Al-Shabaab bay la shaqayn jirtay, waxay la shaqaynaysay, ma garanaysaa, intaasoo sanction baa lagu soo rogay dee cunaqabatayn. Maanta maad aragtay Maraykankii baa doonaya inuu ka qaado, inuu la sheekaysto. Muxuu la sheekaysanayaa? 700 oo mile ayay leeyihiin meeshooda, inkastay dadka dee meesha degani dadka Cafarta yihiin, ma garanaysaa. Kolka waxa keenaysoon maarkin waa dantii unbaa soo dedejinaysa waxan. Kolka waa qolo kastiba, maad aragtay, weliba qoladan Abu Dhabi, they are so aad bay ugu wanaagsan yihiin arrimahaas oo kale. Marka ugu horeysa I was very impressed, maad aragtay, aad baan ugu farxay inay dadka Somaliland oo dee dad aqli badan baa tihiin oo matalan ninka la yidhaaho, ninka Yuhuudka la yidhaaho Duval, magaranaysa, ayaa buug ka qoray Somali nationalism baa la yidhaha. Wuxuu ku tilmaamaa, wuxuu yidhi dadka 1880kii waa dadka kaliyaatiga kula saxeexday, maad aragtay, harag bay u dhiibeen buu yidhi Britishkii oy ka saxeexdeen cab dadku inay aqli badan yihiin si ayna u sheegan, maad aragtay. Kolkaa iminka Somaliland waxaaba la yidhaahba lama gumaysan, waa protectora bay ahayd, protectora iyo iminka sida iminka koonfurta oo kale loo gumaysto way ka gedsan tahay. Waan eegi doonaa waqtiyada taariikhda. Kolka haddaan u soo noqdo shirkan, horta inankan, ma garanaysaa, Obama lagu magacaabay iyo New Generation jaamacadda samaysay iyo waa waxyaabaha loo baahan yahay, maad aragtay. Cilmigana, maad aragtay, cilmigu eeg wuxuu u baahan yahay dadkii eeg meel kastiba qof waxaa ku takhasusa ayaad ka dhexelaysaa doodahan oo kale, maad aragtay. Iminka matalan qof baa lahaa matalan haweenku kamay soo qayb gelin, waxaa la tusinayaa eeg dadkii eeg waxaa jira dhaqan baan leenahay dee guud ahaan Africa oo kale iska jira oo haweenka si yaroo kale dee nacam waxyaabo badan baa jira oo ka hadli karayn, laakiin shirarkaasoo kale he was very impressive siduu u hadlay xagga what is the state, dowladdu maxay ka dhigan tahay, kolkuu macnaynayey si qurux badan oo dee ma garanaysaa in la qeexi karo oo adduunka, maad aragtay, maanta haddaad meelaha periodicalka la yidhahyo dee in la baarayo wax aad ka helaysid, sida Montevideo kalu soo qaaday, wuxuu soo qaaday United Nationku sida ku yimiday. I mean, it was very impressive, ma garanaysaa. Guud ahaan kolka intay kolba qaataan, maad aragtay, tiimam waxaa la yidhaha team, ma garanaysaa, conference matala xaggan waxaan tagnaa oo kale shirar, ma garanaysaa, African Study uu sameeyo sanadkiiba. Anugu kolkol baan tagaa laakiin badi ma tago. Kolka waxaa isku yimaaday ilaa Hadday u yaraato 200 oo university oo Maraykanka ku yaala iyo meelo kale, iyo ilaa 3000 ilaa in noqonaysa oo dee macallimiina yimaada. Kolkaa qof kasti waxbuu deliver garayaa. Matalan wuxuu ka hadlayaa nation state, sidii imka Cabdilqaadir uga hadlay oo kale. Matalan qof kale wuxuu ka hadlay dhaqaaluhu ka hadlay, qof kale wuxuu ka hadlay diplomacy. Kolka guud ahaan waxaan odhan karaa waa guul u soo hotay Somaliland. Laakiin wax kastaba dee kolkay way bilaabmatay, kolkaa qof aanan dhiman un baana khaldamin, khalada way yar jireen. Aniga waxay la tahay waxaa jirta Soomaalidu weliba siiba, maad aragtay, kolkay ka hadlayaan qabyaaladda laba waxbay isku khaldaan. In my view, I might be wrong, ma garanaysaa, waxay isku khaldaan waxa la yidhaaho clan, maad aragtay, qabiil, iyo waxa la yidhaaho tol. Qabiil iyo tol way kala gedisan yihiin. Eg, qabiilka wuxuu I.M. Lewis wuxuu ku tilmaamay kinship. Kinship waxay ka dhigan tahay waa tol, nacam, waa dad, waa system, maad aragtay, identity, nacam, in dadkaasi u gaara. Iminka matalan ninka qofkii adigoo kale kolka iyo anigoo kale, waxaan ka yimid Ethiopian ka yimid, adigu waxaad deegaankan waxaad ka timid Somaliland, accentigeenuba uu kala gedisan yahay, maad aragtay. Kolka waxyaabahabaa qeexaya. Kolka tolkani, eeg, ma garanaysaa, waa identity buu sheegayaa. Ta kale wuxuu sheegayaa a system, maad aragtay, oo unity buu abuuraa kan lagu leeyahay kinshipku. Kolkaas Somalilandina tay ku caanamaashay waa taa weeyaan. Unlike, ma garanaysaa, qabiilooyinka iminka matalan Soomaaliya oo kale maanta waan geli doonaaye, dagaalada ka dhacaya, waxa maanta ka dhacaya, banaanbaxyada say tahay, waxa keenaya, eeg, waa qabiil ee maaha kinship. Kinship ethos baa la yidhahaa, waa arrin ka weyn. Waxay abuurtaa unity bay abuurtaa. Tan kale waxay abuurtaa, qabiilku wuxuu abuuraa dhibaato abuuraa, wuxuu abuuraa qabiilku. Matalan eeg, dadkeenu waa dad waxay ahaayeen xoolo dhaqataa. Waxaa lagu dagaalami jiray biyaha, waxaa lagu dagaalami jiray, ma garanaysaa, in cawska, waxaasoo kale. Laakiin tan kale way ka gedisan tahay. Kolka eeg, saddex wax baa jirta. Eeg, Cabdishakuur, kolka eeg lagu leeyahay ummadaha adduunkoo dhan waxa xeer la yidhaha, maad aragtay, xeer, law kolka lagu leeyahay wuxuu keenaa waxa la yidhaaho a sense of community. Waxyaabaha imika Soomaaliya waxa ka hadloobay weeyaan. Iyo moral, waxa la yidhaha moral. Ninka la yidhaaho Jean Jacques Rousseau wuxuu yidhaahaa a moral commonwealth, ma garanaysa, wealth buu yidhaha. Kolka saddex qodoba waaweyn ayuu ku saleeyaa I.M. Lewis kolkuu ka hadlayo. Ta ugu horreysa wuxuu ku saleeyaa tii aan iminka kuu sharaxayay ee ahayd a kingship, ma garanaysaa. Ta labaad wuxuu ka hadlaa xeerka Soomaalida, roolku ka ciyaaray. Iminka eeg, doodan doodii dhacdoo dhan kamay hadlin, maad aragtay, doorkay ku leeyihin. Qaar baaba lahaaba dee, nacam, odayaashii aan iska fogeyno. No, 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 ma ahayn. Somaliland waxay ku caalamaashay, whether we like it or not, waxa weeyaan qaabkan ka jiray ee odayaasha waaweynaa, sidii dhaartii hore baana ku yidhi, Cali Waraab oo kale, Sheekh Madar oo kale, doorka ay ka ciyaarayeen conflict managementga. Ta saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeyaan Soomaalidu waa dad muslina. Soomaalidu maaha, nacam, sida dee maarkin argagixisadoo kale maaha, laakiin waa I.M. Lewis baa yidhaha waa dedicated Islam. Wuxuu ka dhigan yahay waa qaab, waa moral, waa, ma garanaysaa, wuxuu kaa ilaalinaya corruptionkii, wuxuu kaa ilaalinaya wixii xun oo dhan. Kolkaas saddexdaa qaab iyaa kolka laga gudbo, adbaad odhan jirtay individual, maad aragtay, ee loo gudbayo collective, ma garanaysaa. Iminka maanta eeg, kolkaan dibadda u baxo, Cabdishakuur, haddaan light arko, maaragtay, casaana red ah, ma dhaafi kara de. Xeer baa jira, laakiin tolku iga saari maayo, I mean, qabiilku iga saari maayo oo ma odhanayo anoo reerkaasaan dhaafi karaa, ma garanaysa. Waxa maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waxay ku odhanayaan annagoo reer qoladaasoo ka soo jeedna, ma garanaysaa. Iminka eeg, taasaan kugu soo xidhaya. Qoladan matalan inay meelo kale la yar gashee, matalan eeg, Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa ninka qaba Saajin la yidhaaho ayay lahayd maalintii dhow. Ismaaciil Cumar Geele la hadlay, wuxuu la hadlay, wuxuu doonaya inuu madaxweyne ka dhigo Saajin, ninka la yidhaho Saajin John. Kolka Habar Gidirtii oo dhan iyaa lagu leeyahay reerka wiiba oo dhan ba xanaaqo xaggii meeshoodii tegey say nacam powerkii u helaan. Kolka waxaasoo kale muxuu yahay? Maaha kinship ethos. Wuxuu yahay waxa weeyaan waa clan. Adoo haddaan soo koobo oon garanaysa soo xoorino, waxa weeyaan waa shir, I mean, wuxuu ahaa conference aad u wanaagsan. Annagu waxaan ku boorinaynaa waxaasoo kale inay in badan, nacam, ay kolbadee, easy say than done, maaragtay, inay saddexdii biloodba, lixdii biloodba, even sanadkii hadday samayn karaan oo dee waqtigu u fasixi waayo, inay waxaasoo kale Somaliland ay wax weyn bay u taraysaa. Cabdiqaadir, mudane Cabdiqaadir kolkuu ka hadlaya arrinta, maad aragtay, Montevideo waxaa lagu saleeyaa, suu yidhi, afar, ma garanaysa, element baa jira: dadka, dhulka, Dowlad, ma garanaysaa, u gaara. Afartaa baa lagu saleeyaa. Kolka haddii ay Somaliland, ma garanaysaa, rabto, dee nacamiinka Somaliland ma rabtabe, waa kan iminka de facto ay de jure isku bedeshay. Montevideo, maaragtay, 1933-kiina ay qaadato, dee afartaa qodob iyo adduunkoo dhan siduu yidhi oo kale kun iyo lix boqol iyo labiyo, I mean, 48-kii iyo dowlad adduunka sida Europeanku dee noo sheego aan aragnay. Kolka afartaa qodob yaa lagu saleeyaa. Afartaa qodob haddii aanad dee taariikhda June 26-kii 1960-kii haddayna Somaliland qaadan, tan 1991-kii ee de 18 May, taasi dee laguma salayn karo oo ma odhan kartid nacam legally, maad aragtay, dee uma cuntamayso. Kolka adduunka kama dhaadhicin kartid. Laakiin adduunka maanta archive-koo dhan jira haddaad maanta tagtid, even matala imika sida anaku imika dhaadhawey dood baan meel gallay, niman ino ogaadeyna iyo annaka yaas qabanay privately. Waxaan isku qabanay eeg sidee baad maxaa lagu salaynayaa in matalan Hawd iyo Reserve iyo Ogaadeen. 1948kii baa lagu daray, xaggeega waxaa lagu daray 1954kii. Kolka xeerarka caynkaasa waa soodimihii adduunku, ma garanaysa, ay ka dhaxleen ee lagu leeyahay sida matalan kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii iyo afartii Cairo kale, Masar oo kale lagu qeexayay. Kolkaa eeg taariikhda Somaliland, aniga say la tahay June 26 waa taariikh weyn oo, ma garanaysaa, dee la diidi karin. Waa maalintii, eeg, kolkii hore shanta Soomaaliyeed baa la rabay, ma garan, oo laysku keeno geyga Soomaaliyeed. Jabuuti oo kale eeg waqtigee heshay? Waxay heshay June 27-kii 1977-kii. Koonfurta goormay xornimadooda heshay? July first bay heshay. Somaliland 26 bay heshay. Ethiopia weli waa kan dee nacam dowlad imka regional autonomy la siiyey, NFD ga saas leeg. Kolka taasi waxaa macnaheega keeni karta waa 26-ka June ee maaha tan kale. Tan kale waxa weeyaan kolkii eeg dadka Soomaalidu, maad aragtay, dadka Somaliland baan jeedaa, ay dagaalka galeen, ma garanaysaa, dagaal galeen si ay ula soo noqdaan. Maxay soo celinayeen? Waxay soo celinayeen June 26 1960 bay soo celinayeen oy lahaayeen Act of Union la kala sexday ma jirto. Sida imika matalan nimankii 1961-kii dagaalamo oo kale, sida matalan Cabdiraxmaan Congo oo kale iyo nimankaas kolkii ka hadlayaan wax Act of Union aba, wuxuu ku leeyahay kolkiina la qabtay ee kudetaaga isku dayeen ee lana geeyey, ma garanaysaa, maxkamaddii, wax qaabka la raacaa la garan waayo. Qaabkana maxaa lagu saleynaya? Waxaa lagu saleynaya 1960-kii oo iyagu lahaayeen war saddex annaguna British baan u dhaaranay, ininkuna waxaad u dhaarateen Italian. Kolka 33 baad, ma garanaysaa, yaa inakani siiyeen, ininkuna ilaa 90 baad qaadateen, iyaani siiyey. Ima even odaygan, ma garanaysaa, ilaa naxariistee, Hadraawi kolkuu ka hadlaya wuxuu leeyahay wixii oo dhan iyagaa ku shubtay. Kolkaasaa ministerada iska caadiga, maad aragtay, ka biyaha iyo ka xoolaha iyo iyaa loo dhiibayay Somaliland. Waxaa keentay nacam ee koobi 1990-kii dagaalkii uu ku yimiday waa taasaa la soo celinayay. Kolkaa labaduba, ma garanaysaa, laakiin waxaa qiimo leh 26-kii Juun, waa arrin weyn. Tan kalena way weyn tahay oo waktigii laisku xoreeyey, ma garanaysa, Somaliland dee la xoreeyey ee dib waxaa la yidhaahaa the rebirth, ma garanaysaa, waa kolkii labaad ee Somaliland nation statekeegu uu dib u dhashay. Kolka labadaba si gaara in loo xuso weeyaan. Laakiin adduunka maanta eeg, adduunka waxa lagu kala baxayo laba wax kolkaad, ma garanaysaa, sida uu u dhigay baa, ma garanaysaa, xagga, maaragtay, kolka la qeexayo de legally, historically, taariikh ahaan, iyo waxaad ku qeexaysaa legally iyo xeer ahaan baad eegaysaa. Labadaba, maad aragtay, maaha 1991kii waxa lagu qeexayo. Waxaa lagu qeexayaa tan eeg kolka la leeyahay qofku recognition buu rabaa. Laba siduu shalaytoole u dhigay, ma garanaysaa, in mudane Cabdilqaadir wuxuu yidhi waxa la yidhaaho declarative baa jira iyo waxa la yidhaho constitutive baa jira oo legally, ma garanaysaa, lagu eego in the light of that, ma garanaysaa, lagu eego. Kolka taa lagu eegayo labadaba haddaan ku noqon taxliil nacam gar wax evidence waxaad uga helaysaa uun 26-kii June 1960, walaal. Kolka eeg waxyaabo badan oo yaa jira la khaldo. Matalan waxaa jirta heestii, ma garanaysaa, Maandeeq oo kale, ma garanaysaa, heestaas oo kale. Heestaas see ku timiday? Waxay ku waxa waxa ninkii, ma garanaysaa, curiyey, abwaankii yaa la wareysanayay maalin. Wuxuu sheegay inuu ka hadlayey labada mataanu ka hadlayo waa labada xisbi, SNL Iyo USP buu ka hadlayay oo Somaliland u gaara. Laakiin kolkii la geeyey ee taariikhihii la khalday, maad aragtay, ayaa la geeyey koonfurta oo laga dhigay labadii isku biiray. Taasina sax maahayn. Haddana kolkuu leeyahay, maad aragtay, ilaa u naxariistee Tima Caddeen, ka nasiib ka nasaab kolkuu leeyahay, ma garanaysaa, aan eege siduu nacam u eegay oo kale calanku ka hadlayo, de waa Somaliland taariikhdeeda. Taasina waxay ku salaysan tahay, labadaasiba waxay ku salaysan yihiin waa taariikhda unique ee Somaliland, shanta geyee la sheegay Soomaalidu ay degaan, gumaysigu kolkay yimaadeen kala qaybiyeen, ta u gaara Somaliland.